Tababar muhiim ah oo kor loogu qaadayay awoodda saraakiisha iyo shaqaalaha korjoogtaynta baananka iyo hay-adaha maaliyadeed ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu soo gabagabeeyey hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa. Tababarkaasi ayaa diiradda lagu saaray siyaasadda cusub ee korjoogtaynta hay-adaha maaliyadeed ee dalka. Siyaasadda howlwadeenadan lagu tababarayay ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo islamarkaasina lagu casriyeynayo kormeerka hay-adaha maaliyadeed iyo xoojinta awoodda qeybta korjoogaynta ee Baanka Dhexe Somaliland. Waxaana tababarkaasi soo xidhay agaasimaha waaxda korjoogtaynta hay-adaha maaliyadeed ee Baanka Dhexe Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Cali Fu'aad Maxamed Jaamaca. Madaxa xafiiska tababarada ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafe, oo ku hadlayey howlwadeenada tababarkaasi qaatay iyo sidoo kale macalinkii bixinaya tababarkaasi, waxaanay ka warrameen muhiimadda uu tababarkaasi lahaa, iyagoo la dardaarmay xubnihii tababarkaasi muddada 4ta cishaa qaadanayay oo ay soo jeediyeen in waxyaabihii halkan ay ku qaateen ay ku dabaqaan shaqadooda, islamarkaasina ay ku celiyaan howlwadanada kale ee aan fursadda u helin tababarkan. Iyagoo mas-uuliyiinta gabagabada tababarkaasi ka hadlay ay mas-uuliyiinta sare Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ay ku ammaaneen dadaalada Bangiga Dhexe ee Somaliland ay ku horumarinayaan.
Waxaynu halkan ku sugnayn muddo 4 maalmood ah. 4taa maalmood runtii waxay ahayn 4 maalmood oo ka duwan maalmo badan oo ina soo maray. Waxaynu halkan ku qaadanay tababar dhammaystiran oo la xidhiidha siyaasadda cusub ee korjoogtaynta ku salaysan khataraha hay-adaha maaliyadeed. Hore Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland runtii wuxuu u adeegsan jiray siyaasado ka duwan tan aynu maanta halkan u fadhinay. Isbeddelkaas siyaasadda korjoogtaynta ku iman doonaana waxaa runtii aynu uga mahad celinaynaa maamulka sare ee Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii ah cidda suurto gelisay in seminaarkani iyo workshopkani inoo qabsoomo, cidda u soo jeeda runtii in isbeddel dhaba lagu sameeyo guud ahaan shaqooyinka Baanka Dhexe. Aan la ilaabi karin dee macallimiinta halkan nala joogta, Master Austin Mancolo. Runtii waxay muujiyeen daacadnimo iyo karti dheeraad ah inay inoogu soo gudbiyaan aqoontii ay u lahaayeen ama maaragtay ay kusoo shaqeeyeen. Markaa runtii arrintaasi fursad weyn bay inoo tahay dhammaanteen. Baranay sida bangi khatarihiis oo dhan loo qiimeeyo, hadday tahay khataraha raasamaalka la xidhiidha, kuwa maaragtay la xidhiidha hantida baankaasi uu ummadda u hayo, kuwa la xidhiidha maamulka iyo maareynta bangiyada, khataraha ka iman kara xagga mustaqbalka, waxyaabaha dhici kara oo maaragtay in bangiyadu xilli hore ay sii ogaan karaan khataraha maaragtay dee iman kara, Baanka Dhexena ku kor joogteeyey inay hawshaas ay la socdaan. Runtii waxyaabahaas oo dhani waxa ay sees adag u dhigayaan inaynu samayno nidaam korjoogteyneed oo cusub oo casri ah oo la jaan qaadaya nidaamyada ay ku shaqeeyaan baananka dhiggeenna ah.
Waxaa la doonayaa runtii tababarka aan qaadanay ee aan dhiganay runtii inuu ka muuqo shaqadeenna. Runtii mar kasta Bangiga Dhexe madaxdu waxay runtii inoo sameeyaan aqoon kordhin. Aqoon kordhintaasna waxaa la doonayaa runtii inay ka muuqato shaqadeenna, runtii wax ka bedeshaa la doonayaa.
Trainingku laba shay uunbuu keenaa. Wuxuu horumariyaa xirfadda qofka shaqaalaha ah, sidoo kalena wuxuu horumariyaa performancega iyo wixii laga doonayay. Waa laga yaabaa trainingku laba qaybood buu taraa: qofkana waxbuu taraa, shaqadana waxbuu taraa. Marka uu qofka tarayo wax, marka ugu horeyso horta wuxuu u sameeyaa qofku confidence, inuu ku kalsoon yahay ama kalsooniya laba keliyood uu ku qabo waxa uu qabanayo. Marka labaad, institutionku uu wax taraa, wuxuu noqdaa institutionkaasi mid productive ah oo hawshii uu u xil saaraa ka midho dhaliya. Waxaa laga yaabaa supervisionku supervision buu ahaa. Horta waxaanu ognahay dee dhammaan shaqada Bangiga Dhexe qabto waxa uu halbowlo ah waa supervisionka.
At senior management level, a decision has already been made that you shift to risk-based supervision. So this process we've gone through is helping in laying the foundation to help you shift to that.